Yidhahdaa meeshan aan joogaa xabsiga ah dee waa iska barwaaqasanahay adigu xorriyad keliya naga maqaana, sida kale waa iska caadi baan iska nahay.
Maxaa ka mid ah?
Anigu waxaan injineerka meeshan baan birta ka shaqeeya, maxaabiistan ka mid ah. Dee meeshan anaa maxaabiista qaarkood baa macallin u ah. Marka saasaa meesha uga shaqeynaa.
Maxaa qabanaysaa hadda?
Hadda waxaan qabanaynaa birtana bulkeetiga ku sameynaa. Horeyna u aqaanay meeshana waxbaa macnaha xoogaa ka fahmin ana. Markii la soo xiro awal xoogaa nin iska bawreya aan bireya aan moogta. Marka meesha ka shaqa awal baan horey marka cilmi u aqaanay. Marka meeshana waa kusii bartay. Anigu hadda 8 sanaa xirna, muddo 8 sanaa baan hadda xirnahay. Xabsi dheeraan ani xabsi dheeraa baana meesha jooga.
Waa gartay.
Dee waxa weeye muddo badan baa meesha ku jira. Hadda shil gaari waa laga haystaa. Cid haatan macnaha haatan waxay dhaqdhaqaajaqaanay socotana ma jiro. Marka saasaa lagu haysanaan baa haysta. Wuxuu ka dhacay Dangoro iyo Xaaji Khayr laba dhexdood. Marka dad baa ku dhintay adu meesha. Dadkii waa laga haystaa. Marka ehelkii iyo dadkii dee muddo badan bay hawshan soo jirtay meesha. Weli haatan waxaa heshiis ka dhacay weli ma jiro. Marka sidii baan awood jirin baa. Marka saas waxaan weli haatan wax warbeena kama helin. Anna sidii aan u sugayaa weli. Ilaa haatan tiraan waxaan kaa bixinaya weli ma
Waa gartay.
Haa, waa loo tegay muddo badan baa hadda loo tegay, waxyaalo badan baa ay u tageen. Kulley haatan weli haatan wax haatan ka soo baxay oo rubooda ma jiraan. Sidii aan u sugayaa weli. Marka sidii baan weli carruur waxaan saddex carruur aan leeyahay hadda. Nin aabbahay wax dhalay baan ahay. Hadda waa la dareemayaa nin aabbahay wax dhalay. Aniguna awood uma lihi aan meeshaa uga baxo. Dadkuna waxa weeye dee inay isku gargaaraan, naxariis ay isku fidiyaan ummadda islaamka ah baan ku codsanaya. Hadda meelaan ku sheega carruurtayda iyo islaantayda midna ma aqaan. Laba doorashaa meesha igu dhacay, tii Cabdiweli iyo tan hadda soo socota, labada waa igu dhaceen. Musharaxiinta waxaan ka codsanayaa marka inay gacan si naxariis leh igu fidiyaan. 8 sanana waa xirnaay. Waqta laga haystana waxa weeye waa 8 qof magtood baa laga haystaa. Waxaan ka codsanayaa marka nimanka musharaxiinta inay gacantay fidiyaan iyo ummadda islaamka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkan aad arkaysaan waxaa la Siciid Maxamed Cabdille. Ilaa waagaa ninkaas waa xiraa. Ninkan aad arkaysaan waa nin wadaada, shiikh weeye. Halkan howlo badan buu ka hayaa. Intuu annaga la joogay hadda runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Wax badan buu u qabtay dad, isagoo macallin buu noqday, wuxuu bartay ummaddana waxbuu baraa. Nin iska fadhiya maya, waa nin dadka wax u soo kordhiyay intuu hadda joogay. Waxaanu dareensanay ninkan marka dibadda hadduu tagana intaa in ka wanaagsan buu samayn karaa. Ninka noocaasa marka oo aad arkaysaan wanaaggiisa, dabeecaddiisa, shiikhnimadiisa, sharaftada intuu annaga la joogay, wuxuu u mudan yahay isagoo hor Ilaahay mudan in wax loo qabto. Isaga ninka noocaasoo kale ummadda wax korinaya in loo sii naxariiso ay u baahan tahay. Waxaan leeyahay annagu hadda in badan baan runtii wax badan gaarsiinay, dhul badan baan maray, weli wax ka soo baxay baanu hayno. Waxaan jeclaan lahayn codsigaa uu sameeyey hadda in ummadda islaamka ah, muslim iyo gaala, wixii naxayo bini aadmiyaba inay wax la qabtaan, hawshaas wax laga qabto, ninkaas laga sii daayo meesha, hawshiisa iyo xornimadiisa dib u xiro. Dadku dad badan wey naisma keeni karo, waa adag tahay. Laakiin waxaanu anagu dhex galnay culimada iyo muxuu wasiirka maarata cadaaladda iyo waxaasaan dhex galnay. Laakiin dadku dad badan weeye, maxkamadda waa ogtahay, xeelali waa ogyahay, waxaasuna qoraal baan u sameynay, waxa waa wada geynay, laakiin ilaa iyo hadda wax ka soo baxay ma hayno. Dad badan wey, sideed qof intee dad horkooda yahay ma tegin. Dadka marka waxayse baa la hortegi kartaa, waxba hadda haysan lama hortegi kartid. Dadka hadda wax u haysid waa la qortami kartaa, waxbaa ka ridi kartaa, waxbaa usoo qaadi kartaa, waxaa fiyaa dooran kartaa, laakiin de gacama dadka uma tegi kartid. Waxa waanan haan ugu tagno bay ka yimaadeen, dhul badan bay kala tusan yihiin, maaha Puntland wada ahaa. May, madaxweyne maana tegin, sababta waxaan dareensannahay culays kala sare buu iska badan yahay. Isaga wuxuu leeyahay cabis buu leeyahay, laakiin dee makicinta xaq gaara uma laha. Isaga wuxuu leeyahay qof aan loo haysan xaquuq, laakiin dembi kale loo haysto, marka cafis buu bixiyaa. Laakiin tan dee hadduu isagu tabarrucaad ku bixinaya wax gaara, laakiin isagu arrinta uu gooni u leeyahay oo xilkiisa ah ma aha. Qofka wax lagu leeyahay waa isaga nin kiis galay, waa xaq loo haysan oo marka laga cafiyayo dembiga dowladdu ka saaraa.